Labada aag, taliyaasha labada aag, sidaasaa horta la isu laynayaa. Ciidamadii way kala shakiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka ay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ha ku laabto waddadii ciidamo dhisidda Soomaaliya, ciidamadana ha qalabeeyo, agabka ha siiyo. Macnihii ciidamadii baabi'iyey, islamarkaana wuu isku qataaray waay. Waxaan kuu sheegaya waa war sirdoon. Saraakiisha maanta dhimatay, madaxtooyada Soomaaliya sarkaal ka socda, koofiye guduud waa la soo qaaday, iyadana waa lagu shubay, way soo dhadhamaatay. Aadan Madoobe ilaaladiisii laba ka mida way ku jireen oo habeen hore la soo qaaday, way ku dhinteen meesha, waa lagu dilay. Waayahay, sarkaalkan macnihii madaxtooyada ka socday Abgaalow u dhashay. Sarkaalkan kale ee macnihii Xamar intaan anigu joogo macnihii nabad bay ahaanaysaa ninka ku dhaartay oo maantay la yidhahdo Liibaan Golcod oo ciidamadan oo dhan kor ka haystay, waxaa weeye ma arkaysa macnihii Saleemaan oo u dhashay, isagana macnihii waa la dilay. Marka shirqool Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo dadka madaxa isu geliyey weeye waxaa socda. Marka ciidamadan marka isagaa kula heshiiyey, Baydhabo qabtuu yidhi, Baydhabada qabta uu yidhi, muddadii uu qabtay way qaban waayeen. Maxaa idinku dhacay? Maxaa u qaban weydeen? Haddii annaga culaysaa naga hor yimaad, saas miya ahaa? Sidaa fakinaysa waa laydin laynaya. Alloore marka dadka qabta Baydhabada la leeyahay, hadda Baydhabaday u dhasheenba. Ninka Digil Miriflaha ah Baydhabo u dhashay, ninka Biimaalka Baydhabo u dhashay, systemkiisa meeshuu jiraa. Marka ma kaa ogolaanaya deegaankaaga burburi oo gub qabiil cad adoo shalay biyaha dad ka iibinaya? Maya. Askartaygiin soo manaha gurigayga maan gubaa, maan kugu caawina ahaa? Xabadda markay bilaabato waa ku dilaya. Marka waxaan u sheegayaa ciidamada dagaalka markaa wada gelaysaan, Daaroodow is ilaali, Digil iyo Miriflow haddii dagaal xabad ay bilaabato gadaashaada ilaali, Hawiye wuu ku tooganaya, saraakiil iyo ciidanba. Ciidamada Hawiyow, saraakiisha Hawiyow, haddii xabadda ay bilaabato, Digil iyo Mirifle haddii dhulkiisa aad joogtid dhabarkuu kaa tooganaya. Dirow haddii xabadda ay bilaabato qorigaa lagaa dilan, Hawiye dhabarkuu kaa toogan. Saraakiishiisii iyo ciidamadiisi waa mooryaantii, sidaanay u shaqaynayaan. Marka waxaa idiin roon hadda Digil iyo Mirifle hadduu dagaal galaayo in aag uu dagaal ka galo, haddii Daarood uu dagaal galaayo in Daaroodka aag uu xirto, haddii Hawiyaha uu dagaal galaayo Hawiyaha inuu aag xirto, haddii Dirta ay dagaal galayso Dirtu inay aag xirato, haddii Danwadaag uu dagaal galaayo Danwadaag inuu aag xidho. Haddii kale waa laysu dhaarsan yahay. Sidaasna madaxweynaha Soomaaliya ka shaqeeyey, ciidamadii way kala shakiyeen. Marka inta aad macnihii dhabarka lagaa toogan lahaa, Soomaaliya inta laga helayo ciidan is-aamina oo qarannimo u carbisan oo qoryaha aan iska dilanaynin, ciidanka uu gaajaysan yahay, mushaar looma hayo, qorigaa la iska dilanaya, baabuurkaa la iska dilanaya, rasaastaa la iska dilanaya, ahdaaftaa la iska dilanaya. Oo waxaa weeye ciidamadu waxay isugu jiraan kuwo Damuljadiid ay kusoo dhexdarsadeen iyo saraakiil iyo kuwo nabad iyo nolol ah. Isku mowqif ma ahan, isku hadaf dowladnimo ma ahan. Sidoo kale macnihii qofka deegaankiisii, tusaale haddii Galmudug la joogo, Dhuusamareeb iyo Cadaadiyo hareereed haddii laga dagaalamayo, sarkaal aan u dhalan iyaga ma ogola, way dilayaan, dhabarkay ka tooganayaan. Digil iyo Miriflena marka tii awal lagu dili jiray uu fahmay, way soo jeesteen Digil iyo Mirifle. Marka adiga waxaa rabtay sheeg, Shabeellada Hoose ma timaaday, askari ma tahay, xabad hadday dhacdaan ku dilaa. Xisaabtaasay la soo baxeen nimanka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ayaa laayay saraakiishii maanta. Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa laayay saraakiisha Abgaal iyo Habargidir, saraakiisha Hawiye iyagaa laayay. Macnaheedu waa maxay? Guryihiina aada waay, annagaa noo imaanina. Ciidankan marka ciidan loo diray waa xaqiiqa dee, waa soonnaa maanta o dhan. Ciidan loo diray Baydhabo inay qabsadaan buu ahaa, ciidan loo diray deegaanadooda in lagu qabtay ahayd, isbaara loo dhigto, gabdhahooda la dhaco, la kufsado, laakiin waa lasoo afjaray. Hadda way joogaan kuwa deegaanka, way yuryuraan wixii badbaaday. Xasan Sheekh Maxamuud 27 baabuuraan rabaa buu yidhi deg dega haddana in la geliyo Shabeellada Hoose. Ha geliyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Baydhabo inay fashilisay wixii maanta, wixii bilooyin la dhoodhoobayay Lafta Gareen inuu fashiliyey anaa kuu caddaynayo.
Because ciidanka Digil iyo Miriflaa ku jira, because ciidanka waxaa ku jira Hintiraa ku jira, because ciidanka Biimaalaa ku jira. Gurigaagaan qabsanaya, haye, i horkac, dhiiggaaga ii qub aan ku qabsado. Macnihii cid loo sheegaayo male, taasi wax shaqaynaya maahan. Lafta Gareen baa fashiliyey, Digil iyo Miriflaa fashiliyey, saraakiishana ciidamada Raxweyn baa laayay maanta. Ciidanka ku dhintayna Digil iyo Mirifle 30 ayay dhadhaweynayaan, weliba waxay u badan yihiin Miriflay u badan yihiin. Waxaan hubaa 13 iyo laba la lacyahay oo macnihii Miriflaha waan hubaa, waxaan hubaa tobaneeye Digila waan hubaa, waxaan hubaa Biyomaal sideed sagaal ku dhowaad waan hubaa. Abgaal aad bay ugu dhammaadeen iyagana. Macnihii meeshaasi waa lagu shirqoolay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku shirqoolay. Amaa saraakiisha isdilidooda, saraakiisha Hawiyaa bilaabay, saraakiisha way is ugaarsanaysaa. Amaa ciidanka Xasanaa shirqoolay in dhegta dhiigga loo daro oo la baabi'iyo si sir aanay u gudbin, bacdama la yiri shaqadiina waa qabsan weydeen, mar hore Baydhabo inaad qabataan aan idinkugu talagalay. Maxaa tuwaay way joogaan askarta, ma arkaysa macnihii badbaaday. Hadalka aan sheegayo ma beeninayaan, xaqiiqo waa. Marka walaalayaal, ma arkayse sidaasaa macnihii ay wax u dhaceen. Ex Control Afgooyana maantay wiil motoficam wata, mootooyinkan macnihii lagu shaqaysto, inta la qabtay qori baagiisi lagu tumay. Askartii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuwii joogay Ex Control u dacwooday ayaa waxaa lagu yidhi: "Hadda ma nooshahay? Socowriya haddaa nooshahay, armaa dhimatay, soco." Waxaana lagu soo rogay amar ah 5ta galabnimo wixii ka dambeeya laydinma arki karo. Waa masaakiin ilmahooda u shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa qofkan caruur inuu leeyahay, inuu xamaalanayo, in ma arkayse xataa macnihii mootooyinkiibaa qabiil dad loo xirayaa. Macnihii guruubaan dhihi karaa, qabiil way ka tagtay. Damuljadiid qabiil uma daneeyaan. Marka walaalayaal, bahasha way xumaatay, meel xun bay gaadhay. Insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud cawada jiif uma ahaanin. War murtiyeedkaan idiin sheegaynayna waxaan rajaynayaa in la soo saaray oo Xasanna aanu ku faraxsanayn. Waxaan rabaa marka Xamse Cabdi Barre aawe caawa? Ninkii xalay Farmaajo weerarahayay, ninkii ma arkayse shalay Garow weerarahay, aaway? Xasan Sheekh Maxamuudkii aaway? Doodii baarlamanka aaway? Aadan Madoobe dastuurkii waa lasoo afjaruu yidhi, bes waay, waa laga dooday. Maxaa rabtaa marka? Waan marsiinaa sooman haa. Hadda waxaa weeye rabuusaa ku hor yaal, Dhadhaab ayay ku hordhigeen Garowe already. Jaa marka Soomaalidii oo dhan Garoway u socotaa. Wariyaashii macnaha lahaa Garoway ka degeen oo Muqdisho. Haye, dadkii ma arkayse macnihii maanka furnaa already dastuurku way ka hor yimaadeen, sida Professor Afyare oo macnihii political science yaqaana, isla markaas jaamacad dhiga. Waataa waraysigiisa waad aragteen, wuxuu yidhi: "War waxaan wax la arkay maahanuu yidhi. Haye, Cabdi Nuure Siyaad oo nin cayr ah oo ayaanla cayr ah oo ma arkaysa reer Ciyow Baxar Dhabe dadka loo yaqaano, idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi: "Ma arkaysa waxaan wax la qaadan karaa maahanuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Dastuur bedelid waayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii uu dhawaaqayay, maantana isagaa ku dhaqaaqay. Ma la ogolaan karaa buu yidhi waxaasi? Qarannimo miyaa? Isu soo jiid miyaa? Waaya gogosha Garoowe in wax lagu toosiye la rabo, in maanta macnihii qabiil waaye la dhahoo la xumeeyo, sax miyaa buu yidhi. Sax ma ahanuu yidhi Cabdi Nuure Siyaad. Marka Habargidir 90% way ka soo horjeesatay dastuurkan beddelkiisii. Xataa waad aragteen intaan idinkaga shiday Mahad Maxamed Salaad kursigiisii ninka ku fadhiya Ilyaas, waad dhegaysateen, wuxuu yidhi: "Waxaan wax la qaadan kara maaha." Dhaban Cad oo ma arkaysa macnihii Xasan u boobaya kuraastii Gado Garbahaarey, waxaan wax la qaadan kara maanuu yidhi. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: "Ninka wataa yaa iyo isaga waan la dagaalamaynaa, annagu xabad hadda nooguma horrayso, annaguna lama jajuubi karo." Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu aamusanya, hal maruu rabaa inuu qarxo isagoo dhan ninka Saleebaan, ilaa meesha in laga rito ama la dilaal rabaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u sheegayaa Soomaalida degan Galmudug oo lagu sheego Habar Gidir iyo ma arkaysa adeerkood iyo ma arkaysa macnihii adiga toddoba qabiilaa degan. Waxaan u sheegayaa toddobadaasi qabiil ee Galmudug degan, Mareexaanka uu ku jiro, Wacayslaha uu ku jiro, oo Yaxar ay ku jirto, Shiiqaal ay ku jirto, Dirta ay ku jirto, Habargidir ay ku jirto, oo Duduble ay ku jirto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhuuqsada, Dunidu way soo xumaatay e Qoorqoor dhuuqsada. Nin ninkaasi ka fiican oo Damuljadiid ay idiin soo wadaan ma jiro haba yaraatee. Gudaafad iyo wax liita idin burburiya, idin qarxiya basaad helaysaan. Ama dhaha Habargidiray Salaamaan waaye, maxaa annaga Sacad waa inuu bedelaa cayro haddaad dhahdaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed baan. Ninkii hooyadii, ninkii aabbihiisii qooraha ka jijiday hooyadiisu ku dheereeyey. Haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, nuurka Galmudug aan aragnaba Kaariye Qoorqoor waay. Xaafaa joogay, muxuu qabtay? Wuu ku qaylayay meesha. Caalin Ilaahay ha u naxariisto, shan mar miyaa saddex mar uu tagay, inta kale macnihii Addis Ababa hotel joogay uu ku qaylayay. Haye, kiimikagii aasaasay macnihii Baraxley ma soo dhaafin. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa tii intuu fashilmay, ma arkaysa, macnihii wadnaha layga hayaa yiri, ka soo cararay meesha. Cabdi Qaybdiid wax kale ma qabanin, laakiin ninka maanta mashaariic ka fuliyey oo macnihii Galmudug nuuriyey oo xataa dadka deganaa xoogoo isu soo dhoweeyey, Mareexaanka iyo Habargidirtoo islayn jiray, Dirta iyo Habargidirtoo islayn jiray, wax yar isku soo dhoweeyey, waxaa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waay, oo macnihii falsafadii dowladnimada Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ku socda, because dadkaas tiim bay ahaayeen dowladnimo inay u dhaqaaqaan ay go'aansadeen. Laakiin kuwan waa mooryaan inay dalka boobaan, wax dhacaan, diinta ee caayaan. Geela oo kale xalay toole markii Salaam Bank macnihii Uganda la xiray, diintuu caynaya xalay, sokortaa ku kacday. Ila Salaam Bank isagaa le, Axmed Nuur Jimcaal uu isaga qoray. Nimankan waa lagu yimaaday, akawnadoodaa la xiraaya, taaj waa lagu soo socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan sheera sheeru dhaamayga waa lagu yimaaday. Nimankan dibadda way kasoo xirxirantay. Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi reer galbeedka: "Nimayow, dalkan gacantiinaan soo gelinaya, khayraadkiini iyo wixiinoo dhan igu taageera inaan, ma arkaysa, dalkan macnihii bilaa askar ka dhigo, saan inaan ka dhigo." Waxay ku dheheen: "Haye, waa ku macnihi annagu kuguma taageerayna, waa ku daawanaynaa. Haddii laakiin aad ku guulaysan weydid ka waran? Haddaa ku guulaysto, waa ku guulaysto maan Soomaaliya inaad macnihii kulli ciidamada baabi'isi, dictaatoriyad aad gelid, laakiin haddaa ku guulaysan weys ka waran?" Macnaan keenaa uu yidhi, anaa macno keenaya. Macno maa keenaya? Haa, waa laga aamusay. Macnaheedu waa maxay? Haddaa ku guulaysan weyd waa ku dilaynaa waay. Ya, hadda ma fahmaysaa? Ha, annaga wejiga Soomaalida iskama xumaynayno, danta aan dalkan ka leenahay ayaa ka badan. Horta ma arkaysa macnihii warqadan uu soo saaray ee Garowe shirkaasi ay ka soo saareen madaxdaasi meesha joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud waa wixii hurdada u diiday, waa wixii ma arkaysa uu ka baqaayey markuu lahaa 24 casho ayaanu Garowe ku burburinaynaa, Puntland aan ku burburinaynaa. Wuxuu ka baqaayay tan in Deni uu soo noqdo. Deni mucaaradnimadiisuu og yahay, ninkii kursiga saaray weeye. Markaasi kadib in ay Garowe u noqoto hoy. Laba maamul buu aad ula dagaalay, waa maamulka Mayland ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo, uu dhaqaajin waayey, laakiin uu isku dayay inuu si kasta u sabaasabo uu meesha ka qaado, iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Puntland laakiin hal mabda bay leedahay. Mabda'aasaana rabaa in Digil Miriflaha inta la degan ay waxyar fahmaan. Way soo bislaadeen, wax way fahmeen. Puntland dabeecadda Daaroodka ay leeyihin waxaa weeye, si kasta hadday isu goosgoosanayaan, si kasta isu cunayaan, mabaadiida jiritaanka lagama murmo. Mar haddii jiritaanba ay timaado, waa kan hadda Deni iyagoo diidan oo Boosaaso dagaalu ka riday leh, macnihii Garowe xabad ugu soo qaatay, markii dambena way doorteen. Maxay u doorteen? Jiritaankeenaa ku xiran bay dheheen. Marka Digil Mirifle waxaan rabaa mucaaradnimada wax jira waay, laakiin hal mid inay fahmaan bas: jiritaankooda macnihii khatar markuu galaayo in aysan caawin qofka khatarta gelinaya, oo haddii jiritaankooga uu bo'o te ma arkaysa macnihii iyagana way la ba'ayaan. Intaas keliya inay fahmaana ka dhiman. Laakiin Digil Mirifle way soo jeesteen, saan ugu adimaynay. Saraakiishooda waa la dili jiray, dagaalka marka la galo dhabarkaa laga toogan jiray, iyo dhulkoodana waxaa la dhihi jiray qaranka Soomaaliyeed baan ku joogaynaa, iyadoo qabiil lagu adeeganayo, isbaaro la dhiganayo, dadkooda la dhacayo. Maantay Digil iyo Mirifle waxay fahmeen iyo Biimaal in dhulkooda haddii loogu yimaado qarannimo aan jirin dhabarka ay ka toogtaan. Maxaa dhulkayga maxaa taliya ugu tahay adig? Amba dhulkaaga taliya inaan noqdo ma ogolide weeye.
Waxay tusaale usoo qaateen saraakiil Digil Mirifle ah oo dhulkaasi taliyaal ka noqday oo la geeyey oo fig loo xiray, Gaalkacyo lagu afduubtay ayay macnihii cashar ka qaateen Digil Miriflaha. Cisbitaallada marka way buuxeen hadda, wixii Basra kusoo dhaawacmay, wixii ma arkaysa macnihi la shirqoolay. Ciidankana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa shirqooshay. Baydhabo ma qaban weydeen? Ha, idinkuna ma noolaanaysaan. Waxaadan ogeynaan kuu sheegaa. Marka ciidamada Soomaaliyeed, idinku waxaa dhahdaan ciidanka haddii la dilay maxaa loo sheegi la'yahay? Maxaa loo soo bandhigi la'yahay? Meydadkooda maxaa inta badan loo tusi lahay waalidiinta iyo walaalaha iyo qaraabada iyo aqrabada? Laakiin dadka ma oga sababta. Anaa kuu sheegaya, fiiri, ciidanka marka la laayo lafahooda inta badan lama arko, lafahoodana waa la dhoofiyaa, xubnahooda waa laga ganacsadaa. Do you know that? Damuljadiid ganacsiga ay ku jirto dadka ma oga, cid ka dhawaajisa male. Fiiri, ciidamada mid mid ma ahane, inta badan marka la laayo oo la xasuuqa ma arkaysid, lama soo bandhigaayo. Sababta Damuljadiid ay u dhaheen lama soo bandhigaayo, lama sheegi karo, lama macnihi wariyihii soo sheegaa waa dil, Shabaab uu la mid yahay. Sababta loo yiri ma taqaanaa? Adi askariyow, askariyow, $200 aan u dhimanaa leedahay, laakiin ma og tahay adiga marka aad dhimatid lacagtaada kelimaan lafahaaga in la gato? Ma og tahay? Lafahaaga ma og tahay? Waa og tahay Uganda macnihii askari, macnihii askartii lagu dilay ma aragteen? Uurku jirtoo dhanaa lala baxay. Kuwaan la laynaayo lafaha riseerfo waay, ma arkaysid? Waa la qaadaa, meelaa la geeyaa, xibnahooda waa laga ganacsadaa. Ogow ama ha ogaanin, sirtaasaan kuu fashilinayaa. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye qofka ugu horeeya ayaan rabaa janis inaan siiyo oo na soo wacay, inaan ku celino Somaliland. Somaliland 50-50 weeye. Macnihii dastuurkan waa kuu sheegay, way ku kala qaybsan tahay. Qaar waxay doonayaan in ma arkayse dastuurkan ay u codeeyaan, qaarna waxay doonayaan inay ka hor yimaadaan. Siiba Habar Jeclo qolada la yidhaahdo, ilan ma arkayse Isaaqu wuxuu u qaybsan yahay Habar Awal iyo oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ah, Garxajis oo ma arkayse Habar Yonis, Habar Yonista bari waa taqaanaan dadka ugu badan ah, iyo Ciidagale iyo caradaasi, Toljecle, Arab, Habar Jeclo, Ayuub, waad og tahay. Marka iyagu 50-50 weeye, 50-50, 50-50. Qadar Guuleed oo nabad iyo nolol ahaa nafsadiisu mashruucuu ku jiraa, wuu u beenguurayaa. Hadhowdii marka ugu dambaysa tareenka meesha ugu dambaysa ka qabsan doonaa. I tell you that, anaa taas kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkaysa macnihii in ay 50% ay yihiin sida Boqor Buurmadow oo kale ay dhaheen maalin dambe Hawiye ma dhisayno, Daaroodka aan ku xadgudubnay baan dhisaynaa iyo Digil iyo Miriflan wax la qabsanayna haddaan nahay Dir, sidaasay dhaheen. Marka xisaabtu way ku xun tahay saaxiibadeenna, ma arkayse Garoowe warka ma.